Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaasho aan ku hadlayno awal aakhir bani aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Beergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay isku haystaan, xaggee ka yimaadeen, xaggee u socdaan. Maantay waxaan hambalyaynayaa guushii taariikhiga ahayd ee uu ku dhaqaaqay, holiyey, ka gungaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo gartay inuu ka furo dabar ku xirnaa dadka reer Muqdisho xilli fog. Dhowr milyan oo qof oo laga xukumo magaalo ay ku nooshahay 150 qof, 150,000 oo qof waa Garowe, taasoo loo soo dhiibay odayaal Hawiye ah. Waa ugub taariikhda adduunka qole guulaysatay oo guushoodii say u noolaa lahaayeen ay u qorqoreen kuwii ay ka guulaysteen. Waxaan rabaa inaa idhahdo, Xasan Sheekh Maxamuudow, maantay waxaad naga furtay dabar halis ah, kaasoo lugaha nooga xirnaa, kaasoo indhaha nooga xirnaa, kaasoo noo diidayey in magaalada Muqdisho ay xuquuq yeelato. Sidaa awgeed, gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maga. Haddii doqon ay ku hoggaamiso oo guushaada aad doqon u dhiibatid, waxaa dhacaysa in sida magaalada Muqdisho kaaga dhacday ay kugu dhacdo. Waxaa dhacaysa haddaad u haystay addoonsiga lays addoonsado inay tahay keliya nin nin ka adkaaday ama slave tradekii Africa oo la qaadi jiray inay tahay. Addoonsiga waxaa ka mid a ma tashan kartid, go'aan ma yeelan kartid, waxaa isku dhaqaysid anigaa kuu yeerinaya, madaxweyne Muqdishoaan ka rabaa, waxaan kuu soo dirayaa midaan jecelahay, aqoon kan kugu doqonsan ayaan jecelahay. Waxaad arkayseen shalay mahay doraad dekadda Garacad oo laga dhex leeyahay Itoobiya raashinka raqiis ha uga qaadato. Dekadda Garacad waxay ku taallaa Mudug. Maxay u dhihi waayeen reer Galmudug dekadda Garacad canshuurta lacag la'aan waa la soo dega? Maxay u dhihi waayeen? Waa inaan fahamnaa problemkan haysta kan waaye. Sidaa awgeed, waxa Itoobiya loogu cararayo oo cid walba ugu cararayso wax kale ma aha, waa dabarka magaalada Muqdisho ku xiran. Haddaan dabarkaa iska furno, waa ka badbaadaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, 93 sano ka hor ayaa dowladda Itoobiya waxay samaysatay dastuur. Nin kasta oo madaxweyne isu sharaxaa oo Hawiyaa wuxuu ku looben garayaa in uu samayn doono in haddii Ilaahay kuroon yahay uu baarlamaanka geyn doono, dastuurkana ansixin doono. Kan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu noo sheegayaa.
Maamuleena soo dhaaftay dastuurkii ma aysan dhammaystirin. Dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirashada u baahan yahay.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka.
Dhammaan waxay ku loobengaraynayeen inay dastuurka dhammaystiri doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa idingumeeda? Xasan Sheekh Maxamuud miyaan u qalmin inuu dastuurka dhammaystiro? Kayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif dastuurka ay dhammaystirayaan waa dastuurkii Farole. Waxay ku dhammaystirayaan rabitaanka Farole, waxay ku dhammaystirayaan rabitaanka nin Garoowe jooga. Waa dad Ilaahay awooddoodii ka qariyey, waa dad Ilaahay dadkoodii ka qariyey. Maxaa yeelay dadka Hawiye oo ay ka dhasheen ayaa waxay yihiin kuwa aan sheegan karin waxa ay yihiin. Adigoo Hawiyaa waxaad dhihi weysay, Sheekh Shariif, waan dhintay, waan baaba'ay, dadkaygii waa halaagmeen, Itoobiya loo keenay in dalka layga tirtiraa lagu talagalay, waa lay xasuuqay, qaxooti ayaa noqday, waa dhintay, boqolaal kunaa iga dhaawacantay, jiis iyo jab ah, billions hantiyaa iga baaba'day, waan guulaystay, cadowgii Cabdullahi Yuusuf iyo Amxaaradii wuu iska bixiyey markii aan fogeeyey. Maxaad ku garatay inaad dabar igu xirtid? Uma aadan qabsanin, Sheekh Shariif, uma aadan qabsanin. Markaad u qabsan weysay, wuxuu u arkay inuu quman yahay. Hadda ka hor ayaa oday Gabagaba la yidhaahdo ayaa ka talin jiray dhulka, ka talin jiray. Oday Gabagabo, Oday Gabagabo ninka la yidhaahdo.
Wuxuu samayn jiray, haddaad iga dayn weysid, waxaan kugu qaban doonaa block. Ninka faqashaniyo. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, Odagabagabo wuxuu ka talin jiray, gurub buu u talin jiray. Odagabagabo wuxuu samayn jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, ribaa dheriga geeska gelisay. Odagabagabaa loo tegey, ciduu nabadoon u ahaa, hogaamiyu u ahaa, ridii dheriga geeska madaxa gelisay. Wuxuu yidhi: "Horta rida balgowraca, dherigana balgabawara." Ridii waa gowracay, maqoortaa laga jaray dherigii, haddana geesaha waa ka soo bixi waayey, waa la jebiyey. Odagabagaba marka waa qiirooday, galiilyooday odaygii. Go'aan waxaa ka soo baxay: haddaan geeriyoodo, goollahay i oofsado, gadaalaha dambeeta gobtaan yaa u talin rabaa? Kadibna waa lala wada ooyey. Waxaan rabaa inaan u sheego Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Garowe 1 iyo 2 adinkaa noo keenay. Waxaan rabaa Khayrow, Khayro Dhuusayow, ama gel ama Puntland gacanta taagtaag ama meel kale aad, dadkaaga iyo deegaankaaga 20 sanaa la haystaa, waxna umaadan qaban. Ilmihii Caabud waa qayma nabadbaa waa lagu riday, qaladaa lagugu riday, waa goojisay dabada intaa ruuxdaad goojisaad balaq balaq barida ka siisay oo saynta isku dhufataad dhaqaaqday. Dastuuraad annaka noo waardiynaysaa, dastuurkii adiga lagugu riday maxaa uga hadli weyse, Khayre? Gaal iyo amxaar kaaga daran gacal ku maaga. War walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud aan garab istaagno. War ummadda Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud aan garab istaagno. War waa ka ragsan yahay, aan garab istaagno. War dadkan abkood lama yaqaan wada soo seexiska ee aan garab istaagno. War nin xorahaan u baahnayn. War Caydiid maxaan ku taageernay? Caydiid waxaan ku taageernay inuu xor ahaa. Ninkaana waxaan ku taageeraynaa inuu xor yahay. Walaalayaal, ninka Somaliland jooga wuxuu yidhi Etoobiyaan dekad siiyey iyo dhul. Haddii Ilaahay ku yahay, dekadda Barbarana waxbay kala soo degaysaa. Waa dhumay. Garacad waxay tidhi: "Etoobiyey, dekadaan idiin haynaa free ah ee wax kala soo dega." Waxaa loo jeeda waa maxay oo saa Etoobiya loogu jecel yahay? Canshuurta Berbere lama oggola, oo canshuurta Garacad lama oggola, oo dhul Soomaaliyeed waa lagula sheeganayaa. Dastuur ma samaysan ka dhid, dastuur ma samaysan ka dhid, dastuur ma samaysan ka dhid, ma danaysan kartid. Waa inaad nool lagu xirnaataa. Niin yaa marag furaaya mid maqaarkaaga leh oo muuqaaga leh. Walaalayaal, mid aan idiin sheego, annakuu awood leh oo Ilaahay awoodna siiyey oo ilaa Kismaayo lugaha dhigannay, nin muuqeenna leh oo wadaada ayaa ishaa noo yeelay, lacag baana lagu soo bixiyey. Nin muuqeenna leh oo wadaada ayaa lacag lagu soo bixiyey sow noo raaco noo dhumiyo. Hawiye wax kale laguma dilo, raaco dhumiyaa lagu dilaa. Hawiye wax kale laguma dilo, dantiisaa la ilowsiiyaa. Hawiye wax kale laguma dilo, ninka uroona loo caayaa. Hawiye wax kale laguma dilo, waxaa looga sheekeeyaa waddaniyad iyo dal iyo wax la difaacayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, maantay waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin aan dabarkii iska furnay, waa maalin aan dilnay gaalkii gaalada ugu weynaa, waa maalin aan dilnay doqontii doqonta ugu weyneed, waa maalin aan dilnay dabar nagu xirnaa, waa maalin aan iska furnay, haddii Ilaahay ku roon yahay, fusqiga afka nooga xirnaa, waa maalin aan garannay inaan leenahay xorriyad annaku aan ku noolaano. Maantay waa in lagu qoraa, waa in dhiig lagu qoraa, dhiig, dhiig in lagu qora waay maanta. Haddii aad fahmaysa macnaha ay kugu fadhiso, haddii aad fahmaysa macnaha ay kugu fadhiso. War walaalayaal, dastuurkeenna Garow waa laga xukumaa. Dastuurka Garowe ayada oo madax bannaan. Garowe waxay ku dastuurkan waxaa ku qoran maanta la furay in maamul goboleedka Garowe la yidhaahdo maalinkou doono dowladda ou doono ou kalsoonida kala noqdo, maalinka ou doono dastuurkiisa ou ka fiiriyo waxa dastuurkaas ku dhaqmaayo. Dastuurka Garowe waxaan waafaqsanayn dastuurka kale ee Muqdisho yaalla ma lagu soo dari karo. Ilaahay yaa kugu dhaarshay. Haddii lagu yidhaahdo kaba soo qaba caawa, war adiga yaa tahay? Habar Gidiraa tahay. Okay, Habar Gidiray, Gabadhiinna ma guursan kartaan ilaa annaku gabadha inaan idin ogolaano maahane. Ka warran? War ma dhici karto. Geela Habargidir lama waraabi karo ilaa annaku aan ogolaanno. Ma dhici kartaa? Okay, Murusade, walaalahay Murusadow, haddii la yidhaahdo Murusade ma aroosi karo ilaa ay Habargidir ogolaato, ma yeelaysaan? Maya, yeeli maysaan. Habargidir annakana dhehaysa, Habargidir saas waay, wax dhaqaysaan. Laakiin mid waa ogoshahay in Garoowe ou ninkii la dhihi jiray go'aankii ay samaysay ou Khayrna u sacyiyo oo ou jeclaado, waa u sabcinaysaan. Doqonta waxaa la yidhi, doqonta fiir, gabar baa shalay soo qoraysay. In badan aan moodi jiray inay tahay gabar haddii Ilaahay kurinaya wax fiican ka hadasha. Waxay leedahay Cali Sayd Cabdullah la yidhaha, waxay leedahay Ilaahu Siyaad Barre noo soo celi. Goormay jeclaatay? Af Soomaaliya qoray ku leedahay, adeerkeed ka daraa qoray sow sheeganayay. Waa Laatiin oo khubaro Soomaalida isugu tagtay. Waxaan rabaa marka, waa horta victim qofku markuu yahay, cudurka la yidhaha doqonnimadu waa victim, waana cudur halisa. Bahalkan baqalka yidhaha, baqalka, bahalkan baqalka la yidhaahdo, bahalkan baqalka la yidhaahdo victim waaye. Hawshiisa ma guda karo, hawshiisa ma guda karo. Hadduu qooqo waa qaniinaa, waa xanaaqsan yahay saacad kasta. Waa baqal, waa victim. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa bini aadanka waxay ku fiican yihiin inay xasuus iyo xisaab leeyihiin. Maantay xilalka ugu badan Hawiyaa haysta, cid Abgaalka xil badan lama arko. Waxa qofka waxa uu ku jeclaa karo Siyaad Barre oo nolol u diiday oo dadkeennii laayey ma garan karo waxay tahay. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahumaa gabadhiisi wax u dhiibto, ilaahumaa haddii Ilaahay ku roon yahay waxuu raba sameeyo. War Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhergo oo gurigiisa alaab ka buuxsado, idintaan u taaganahay wax ii soo bixiyaan leeyahay, ishir ahaana ii lay maayo. Haddana xilka asaga ahaaye wuxuu taagan yahay la-ogishidan dhiiqada ku dhacday aan dabarka ka furo. Cabdiraxmaan geesuu uga dhegan yahay, Sheekh Shariifna geesuu uga dhegan yahay, ninkii la dhihi jiray Khayrra geesuu uga dhegan yahay, Cosoble geesuu uga dhegan yahay. Xilligii Farmaajo ou joogay waa u sabcinayeen. Farmaajoa wuxuu yidhi 13 ayaan siinayaa ninkii la dhihi jiray gobolka Banaadir. Kulli waa u sabciyeen Farmaajo. Fiiri, fiiri, haddaan ku idhahda caawa nin baa nin wuxuu yidhi ii soo ducee, xaggee u socotaa xajka? Maxaan kuugu soo duceeyaa? Ilmo magacaa Faarax, ilaa Faarax ilma sii, ilaa waa ka soo noqday xaajigii. Sanadkii dambe xajka aaday, haddana u socda, ilmo iigu ducee, weli meel miya maya, ilaahu Faarax ilma sii, ilaahu Faarax ilma sii. Carafa aan taaganahay. Sanad saddexaad xaajigii haddana xajka aadayo ayuu isla ninkii wuxuu yidhi ii soo ducee. War Faarax, horta naag ma qabtaa buu yidhi. Xaasku waa sidee? Ma naagtu ma duqowday? Ma xanuunsan tahay? Ma soo baartay? Weligay naag ma guursana yidhi. Iga tago yidhi, waa ilugoysay haddii sunnada Ilaahayba ma haysan saa ilma ku helaysaa. Waxaan rabaa dadkan Hawiye oo dhiiqada ku jirta oo dhiiqada laga bixinayo, ma waxaa laga rabay inay gartaan war horta qofka dhiiqada idinka bixinaya iyo midka idiin daran inaad kala garataan oo aad dhahdaan kana waa noo daraya, kana waa noo roonya. War Xasan Sheekh Maxamuud shaqada ou haayo ma garanaysaa inay tahay nasab noqo, gabadhaada haddii guur ha yeelato, dadkaagu haddii Ilaahay kuu roon yahay xor ha noqdeen, yaan magaalo kale lagaagala talin. Hal xabbaan rabaa, jufaan soo qabanaa, jufo Hawiyahaan soo qabanaa, jufada Hawiye, jufa Hawiye ka mid ahay. Haddii liidin dhaho geeliina biyaha ma cabaayaan, ka warrama? Haddii liidin dhaho ka warrama, ma yeelaysaan? Geela kala cabaayee ma yeelayno. Seedna loo leeyahay? Waxaa lagu yidhi magaalada Muqdisho dastuurkeeda iyo in dastuurka loo furo ma la yeelayo, afkay ka xiran tahay. Magaalada Muqdisho Soomaaliya markay isku timaaday waxay ka tashanayaan sidii laga yeeli lahaa.
Canshuurteeda laakiin waa loo baahan yahay. Haddii dekedda Garacad ay Habargidir lahaa lahayd ama Abgaal lahaa lahaa ama Mursada lahaa lahaa ama qolo kaloo Hawiyaha lahaa lahayd oo ay dhihi lahaayeen, iyadoo nin Daarooda Muqdisho madaxweyne ka yahay, "Dekedda Garacad free waaye, Etoobiya free waxay ugala soo degto," maxaa dhici lahaa? Ma taqaanin mujadiin. Soomaali maahan, Etoobiyay jecel yihiin hantidii Soomaaliyeed, dhulkiisoo fiiri. Hargeysa ilaa Kismaayo magaalo kasta waxaa ku yaallay dhul dowladeed oo Muqdisho kalaa, dhowr boos oo Habargeer degan tahay iyo Hawiye kale ayaa hantidii qaranka waana laka gaday. Hantidii qaranka, hantidii qaranka, hantidii qaranka waana laka gaday. Aniga dhulkii Wallaweyn aan ku lahaa, hooyaday ay xasuusisay maanta, 86-dii nin la dhihi jiray Muxudiin Gacmay oo minishiibiya ahaa Wallaweyn aa jaray. Maanta Raxweyna haysata waa Wallaweyn, waa shan caleemood kii aan la dhashay oo isku meel kusoo kornay. Ha, waa xoogay ku haystaan iyo boos qaali shira adeerkeed aan ka gadanay oo naado aan ku iibsanay iyadoo magaalada la iibinayo. Waa Jamaal. Wixii dhul dowladeed Baydhabo ku yaalla, madaxtooye iyo dhul dowladeed, waa la kala qaatay, waa lagu celceliyey. Marka hantida dowladda, hantida dowladda, afar boos oo weliba oo boqol boqol qoys deganta, Habargeed deganta oo Muqdisho ku yaalla ayaa hantidii Soomaaliyeed laga dhigay. Laakiin dekeda Garacad, Etoobiyoy kaali kala soo deg, lacag lagaama rabo. Macnaha qof Hawiyaa u muuqata male. War walaalayaalow, noqda dad wax curiya ee ha noqonina kuwa loo curiyo. Walaalayaal Hawiyow, horta hadal waa inka buuxaa. Aniga waa isoo wacaysaan, nin walbo Hawiyaa waa isoo wacaa. Waxaa moodaa in aabbihiis iyo habartiis la gumaysan jiray. Anigu wuxuu ii sheegaa, "Jamaalow, saa inaad dhahdaa fiicnaa lahayd." Qaarkood waa ku xanaaqaa. Waxaan oo hadal haddaad taqaanaan ma sheegtaan? Waxaan cilmi iyo hadal iyo faham ma bable ka sheegtaan? Sidaa awgeed walaalayaal, maantay Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan ogaanahayn waa bannaan bixi lahayn waxa uu noo sameeyey. Maantay Xasan Sheekh waxau naga furay dabar halisa. Xasan Sheekh Maxamuuda markaad leeyahay iyo Mahad iyo tiimkiisa iyo Xamse iyo kulli, hal xabbaan rabaa inaan idin sheego. Dowladnimada markaad heshid, horta waxaad xukuntaan waa Hirshabeelle iyo Banaadir iyo Shabeellada Hoosoo si fariiro bidix ka sii baxaysa iyo Banaadir waaye. Wax kaloo aad xukuntaan lama arko. Intaas waxaa laydinka rabaa inay amni ka dhigtaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, lacagtii deynta waa soo cafisay, daynaa soo qaadatay, ciidanaa dhistay cirka iyo dhulka iyo badda. Birri maaha, birri dambe Siciidani oo kuu soo socdaad u gabatay, xilkaw la wareegay sida Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Caddow kugu xiray Afgooye. Xilligan waa laisdila, weliba la isxiran maayo. Markaasaa waxaa lagu shallaynayaa aabbihii qaranka, haa, ninkii calanka, ninkii East Africa nagu daray daynta, ninkii markii nalaka cafiyey, ninkii Soomaaliya ciidanka u dhisay, ciidanka cirka ninkii sameeyey, Etoobiya ninkii naga waabiyey. Waa lagaa sheekayna. Waa dabeecadda keliya ee qof Hawiyaa lagu sameeyo. Taariikhda ma dhicin dadkii revolutionada iyo kacdoonnada guulaystay laba nin ayaa qaladay. Waa Mau Mau ninkii ahaa oo Odinga Odinga, Raila Odinga abiis ahaa. 60 sano Odinga Odinga wiilka Raila xilkiyo gooba. Ninna wuxuu ahaa Cabdulaahi Ciise, asna madaxweyne ma noqon. Ninkii la dhihi jiray Odinga Odingana madaxweyne ma noqon. Walaalkay xoran hala soo saaro uu yidhi Odinga Odinga. Wiilkiisiioo duqoobo dhowr iyo 80 sano jira ilaa hadda goobaya. Qaldaa ma qaldo, siyaasaddu miino waaye. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudow, ninna ha u diyaarinin muddaduu kugu dili lahaa. Dowladnimada xilligaa haysataan siday tahay u maamula, ka shaqeeya magaalada Muqdisho dad inay yeelato. Milaamiley lama rabo, dad waa inay yeelataa magaalada Muqdisho asal ah ku difaacaya, kuuna og, xilkana ku haya, kuguna ilaaliya. Yaysan noqonin magaalada Muqdisho magaalo 91-kii lagu caayo Ina Shariif Jeega wuxuu leeyahay, Mahad Salaadow, 91-dii haddii loo noqdo meesha waa lagu kala tegaa. Ina Shariif Jeegow, adigaa tegaayo, Mahad ma tegaayo. Adigaa tegaa, wallah Mahad ma tegaayo. 91-kiina adigii aabbaha aad tegay oo Maraykan aaday oo aan asal ahayn oo baarasayda. Sidaa awgeed 91-kii magaalada in Muqdisho lagu dhex caayo dad ka difaaca waa in la helaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, 91-kii vaavurayda adiga ku ahayd. Wallahi aada madaxweyne noqoteen haddaan 91-kii aan odaygii maqararufkaa la buri lahayn. Waxaa soo dhow 26-kii Janaayo. Walaalayaal, u diyaar garooba, shumacyo soo gata, maryo soo gata. USC waa inaa xusnaa. Raggii ugu qaalisanaa tolkeen Hawiye ayaa u dhintay, kuwii ugu caqliga badnaa ayaa u dagaalamay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Xasano, waa ku salaamayaa. Anigu waan garanayaa waxaa qabatay, anigu waan garanayaa waxaa qabatay, anigu waan garanayaa waxaa qabatay. Xasan Sheekh Maxamuudo, kuwa garta oo fahma xilka u dhib. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Hawiye oo Muqdisho joogta midaan rabaa marka inaan su'aalo. Ummadda Hawiye oo Muqdisho joogtaay oo saraha dhaadheer dhistay, USC dadkanagii ugu qaalisanaa ayaa ku dhintay. Ina Shariif Jeegna caayow ka dhigay. Wallaahi buuse ina Shariif Jeeg SNM Hargeysa ku caayi karin. Wallaahi buuse ina Shariif Jeeg ONLF Etoobiya ku caayi karin. Wallaahi buuse ina Shariif Jeeg SSDF ku caayi karin meeshii la dhihi jiray. Wallaahi buuse ina Shariif Jeeg SDM ku caayi karin, SBM ku caayi karin. Muqdishuu ku caayaya. Waa agoon. Aad ayaan uga xumahay in wixii wiil hoog meeshaa joogay, haddii Ilaahay ku roon nin, haddii Ilaahay ku roon yahay reeyamana inuu saa ugu gafo, inuu oggolaa lahaa. Caalamka maantay meel kastoo la joogo dadaa ku nool isirkooda ilaashanaya, sharafkooda ilaashanaya, sumcaddooda ilaashanaya, except Hawiye. Sidaa awgeed USC raalli noqon leeyahay. USC raalli noqo, USC raalli noqo, 91-kii raalli noqo, 26-kii Janaayo raalli noqo, maalinkii Axadda ahayd raalli noqo. Rag baa kuu dhintay, sabab u noqday doqon kuu hartay oo caloolo waaweyn in haddii Ilaahay ku roon yahay soo haraan. Kii geesi ahaa waa dhintay, kii ragga ahaa oo kii doqonta ahaa oo caloosha weynaa naageermaaneeyaha ahaa ayaa soo haray oo haddii Ilaahay ku roon yahay xelalkeena qaatay, haddii Ilaahay ku roon yahay lacagteena qaatay. Aad ayaan idinkugu tacsiyeynayaa. Ilaahu idiin naxariiso, Ilaahu idiin naxariiso. Magaceennaad kor u soo qaadeen. Ka hor magaceenna dhulkaa la geliyey, beenaana la ka qoray. 72-dii marka af Soomaaliga la qoray, Hawiye waxaa lagu qoray far qaldan. Haddaan idiin sheegaya, Hawiye waxaa lagu qoray far qaldan. Waxaa lagu qoray dad wuxuusha oon waxba garanayn, oo haddii Ilaahay ku roon aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan la aamini karin. Caddayna idin haya, 79-kii lacagta SDF ay ku dagaalgalaysay Maraykanaa bixinayay. Waxaa loo soo marsiinayey Khadaafi. Khadaafiyaa loo soo marsiinayey. Khadaafi marka loo soo marsiinayey, rag Hawiye ah ayaa waxay ku dhaheen Maraykanka oo la shaqaynaya xilligaas, annakaa dagaalamayna. Maraykanka buuggiiou kala furay, waxaa u soo baxday Hawiye is not exist, wax jira maaha, wax jira maaha, history ma lihidin, taariikh ma lihidin, ma qornidin. War waa jirnaa, waxbaan qaban karnaa. Maya, maya, maya. Majeerteenkii markii afka ciidda loo geliyey, mar labaad haddana Isaaqu la taageeray, lacagaa lagu bixiyey, shirkadaha shidaalka ku bixinayay Conoco iyo Chevron. Ismacaato ayaa loo marsiinayay qaarkood. Waa joogaa maanta Siilaanyo, waa soo warsan kartaa. Ismacaato wuxuu lahaa, war annakaa dagaali karnaa. Ismaa waxaa lagu yidhi, saa waay adiga akhi, agaasi macaadi iska dhig, beeshaada soo fur. Waa la soo fiiriyey, CV male, Hawiyaa la yidhahdaa, taariikhda nolosheega waxba ma ka jiraan. Markii haddeertaan ayaa taariikhdii USC dadkii ugu qiimaha badnaa ayaa horteena Shariif Jee ku cayaya. Ma ka damqanayno, damiir ma jiro, ha ma jiro damiir. Maxay u dhinteen? Maxay u dhinteen? Saraha macawiisada loo samaystay. Problemkii jira marka kan waay. Haddaan xusi lahayn USC, wallaha Farmaajo noo imaadeen. Haddaan xusi lahayn USC, xataa Godana nooma imaadeen. Haddaan xusi lahayn USC, wallaahi baan Amxaara iyo Cabdulla isu noo imaadeen. Haddaan xusi lahayn guushaan gaarnay, ku xisaabtami lahayn. 91-kii haddii Cali Mahdi uu dhihi lahaa aniga USC aan ahay, Aydiidna uu dhihi lahaa aniga USC aan ahay, annakaa guulaysanay, wax Soomaali naa galana male, aan maamulkeena samaysano, madaxweynaha Soomaaliyeedaan ahay. Maahi madaxweynaha Soomaaliyeed. 118 qof oo ree ayaala ah ayaa kaara ku dardaray Balambal agtiisa.
118 qof. Feeroquub waxaa la yidhahdaa. Cali Mahdi u tagnay, ani madaxweyne Soomaaliyeed uu yidhi. Markaasuu nin la yidhahdo Bashiir Bayliqo oo ogaadeena oo booydo shidaal u raraayay sii socda qaata, booydii aan dhex ku istaagnay, marna sii waa ka dhacnay. Markii Cali Mahdi USC u ahaa, inuu USC gartay ahayd. Problemka jira kan waay. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, dad haddii aan gara lahayn waxa aan nahay, waxaan oqoon lahayn dadkii naga dhintay waxay ahaayeen. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud caawa ou haysto USC sabab u ahayd. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya ee aan intaas sanad iyo wax la jira oo Hawiyaa oo aan taageersanahay, except Caydiid. Waxaan taageersanaa 91 ilaa 95. 95 wixii ka dambeeyey adar xagga noo wadaa jeeji gaariga. Naxariista janna Allah siiyo Ali Mahdi, Allah naxariista janna siiyo. Waxaan rabaa ninkaan odagaa waxaan ku taageersanahay ilaa xad waa nin gartay Ceel Dheer inuu xoraysto. Ma aha Khayroo kale, ma aha Garow ninka lugaha nooga soo dabray, ma aha Cabdiraxmaan Cabdishakuurka dadkii taageersanaa shalay maahee doraad say biyaana agteeda dabdamiska laga xaaqayeen ka hadlayn ee gabadh majeerteena ka hadlaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku gam'aa Garowe, wuxuuna sheegtaa inuu yahay maqaawamadii anigu aan sameeyey inuu madax u ahaa. Say ku dhici kartaa? Contradiction waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaqankiisoo dhan dhaqan Hawiye maaha, dabeecaddiisoo dhan dabeecad Hawiye maaha, historygiisa history Hawiye maaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal gabyaa oo cayra sooma qaadanayo, Daarad iyo Isaaq soo qaadana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur taariikhdii dagaalka Shabaab ciddii bilowday ma soo qaadanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Qodqod oo sargaal ahaa oo habaraji ahaa, ninka cayr ugu miisaanka badan ahaa oo Maxaas ku dhintay ma soo qaadanayo. Kulanajiis ma soo qaadanayo. Hebel tuuro soo qaadanayo, Xawaadlaa bis. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma garanayo waxaan ku sheego, ma garanayo. Isagaa sabab u ahaa in lugahan dabarkana loo kaxiro Garowan Garowtu, maantana waa ilaalinayaa. Ilaahay calaf dambe kuma siiyo. Sidoo kale waxaan u hambalaynayaa maamul goboleedka Galmudug ee maantay ku guulaystay semifinalka. Banaadir iyo Galmudug aniga waa wada leeyahay, laakiin sida maalmaha lagu celcelinayaba qola isla haysiisay aan yeelan karin. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, dadkanaga in ay haddii Ilaahay ku roon yahay isjeclaadaan, cadowga iska dhiciyaan, xuquuqda magaaladooda u doodaan. Magaalada Muqdisho waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud ninka ku taageera dastuurkan uu furay. Magaalada Muqdisho waxaa iska leh ninka u soo bannaan baxa in maqaam loo sameeyo. Magaalada Muqdisho waxaa iska leh ninka diida Garowe inaan laga xukumin. Magaalada Muqdisho waxaa iska leh ninka doonaya dadkeeda cashuurteeda inay qaadato laguna maalgeliyo magaalada, isla magaalada. Magaalada Muqdisho waxaa iska leh ninkaan lagu dilin laguna xukumin doonaya inuu xukumo. Magaalada Muqdisho waxaa iska leh ninka sheegta ee dhikaarkeeda ilaashada, qaraxna ka ilaashada. Magaalada Muqdisho waxaa iska leh ninka haddii Ilaahay ku roon yahay doonaya in dabarkeeda, ninkaanba ogeyn dabarkii in laga furay soo u leeyahay. Maanta dabarkiiyaa laga furay Muqdisho, maanta dabarkiiyaa laga furay Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka furay. Xasanow, waa kuu sabcinaya aniga. Aragtidayda iyo caqligaygaa ifaraaya, aragtidayda caqligaygaa ifaraaya, aragtidayda caqligaygaa ifaraaya, waa kala gartaa. Walaalayaalow, aan iska dayno Hawiyow caqli ka hadalka, qalbi ka hadalka aan iska dayno, caqliga aan ka wada hadalno. Qalbiga yaanaan ka wada hadlin, yaanaan noqonin kuwa qamriga cabo oo caqliga damiya, yaanaan noqonin wiilay gabar sheekaysanaya. Caasimadda Soomaaliya ma ahan meel loo soo shaqo tago, dadka lagu qarxiyo. Dad baa deggan oo ku nool. Dhulkii Soomaaliya iyo baddii Soomaaliya iyo dekedihii Soomaaliya aad kala qaadateen, waa diideen inaan wax isku darsanno. Qarannimo meesha ma taal, qaaraamaad la isku dara way. Maxaa igu darsatay? Waxaan ku soo gabagabaynaya, walaalayaal, wallaahi waxaa idiin sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud shaqadii maanta uu qabtay, haddii dadka Hawiye ay wax u garan lahaayeen siday isugu xiran yihiin kuwa Daarood, wallaahi maantay adduunka qaylada waa la yaabi lahaa. Gaylan daanweyne Daarood waaye, waa 13 nin iyo laba gaari dameer, laba gaari dameera qaada. Waxaad ninkaas dagaalka dhacaya u fiirso.
Goolfa yare waa dhiggiisii, waa nin Abgaala, Daniyuu u shaqaynaya. Asal ma aha Hawiyaha badankood, asal maaha, way isbedelayaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, dowladdeenna aan taageerno. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale maraa la helaa oo Hawiyaha maraa la helaa. Daarood isku xiran ma jiro, laakiin bahal isku xiran ma jiro, laakiin bahalku mar kasta wuxuu weerar ku yahay kuwa cagaarka daaqa. Daarood isku xiran ma jiro, laakiin waa wada diyaarsan yihiin. Daarood isku xiran ma jiro, laakiin waa iskaalmaynayaan. Daarood isku xiran ma jiro, laakiin hal hadafay leeyihiin. Daarood isku xiran ma jiro, laakiin kulligood inay Hawiye cunaanay rabaan. Daarood isku xiran ma jiro, laakiin kulligood Hawiye caqliga ninka ragga waa necab yihiin. Daarood isku xiran ma jiro, saas waaye. Daarood iskuma xirna, laakiin Hawiyana iskuma xirna, isku danna male, duulaanna maaha. Hawiye duulaanna maaha, tiisiina ma ilaashado. Hawiye duulaanna maaha, haddii Ilaahay ku roon yahay wax uu leeyahana ma difaacdo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo difaacay maantay sharafkeenna iyo karaamadeenu noo difaacay, wax weynou noo qabtay. Fadlan share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Markhaatiga Nool followna dhaha. Dhammaantiin waa inaad share garaysaan, Markhaatiga Nool meel dheerna aa gaarsiisaan. Xasan Sheekh Maxamuud waana anfacay, waana anfacay, ma karsanahayna, waana anfacay, waana anfacay. Dhulkeenni waa noo xoreeye, waana anfacay, waana anfacay. Deynuu noo soo qaadaho, waana anfacay, waana anfacay. Dekadow noo dhisaho, waana anfacay, waana anfacay. Dabarkiiu naga furo, waana anfacay. Gacaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyahan rabi lahayn waa asaga, hogaamiyahan rabi lahayn waa asaga. Kayra ha dhaco, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhaco, Cosoble ha dhaco, Sheekh Shariif ha dhaco, inta Dani jecel ha dhacdo, Galow inta nagu lug xidhay ha dhacdo, doqontu ha dhacdo, Ilaahay ka baryay ha dhaceen. Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Galow Ilaahay kuma geeyo. Waa ku samaynayana ha tegin, waa ku samaynayana ha tegin, waa ku dhimanaya ha tegin, Etoobiyaa joogtay ha tegin. Xasan Sheekh Maxamuudow, intaa noo same, sharaf iyo karaamo waa helaysaa, waa guulaysanaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Annagaa kuu ducaynayna, shaqo fiicanaa noo qabatay. Dadka Hawiye waxaa laga rabaa maanta inaad soo wada qortaan: Ilaahaygii dabarka naga furayow mahadda. Sheekh Shariifow, dabarkan adaa nagu xiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasanow, adigaa naga furay, mahadsanid. Guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Galmudugna waxaan u rajaynayaa guul. Hirshabeelle anaale, Banaadir anaale, Galmudug anaale. Ciyaaruhu waxay ahaayeen, haddii Ilaahay ku roon yahay, in maalmo farxada la dheelo. Isnacayb maaha. Gabadhayna baarqaba abtiyaan u ahay. Gabadhayda waxaan leeyahay waa ku salaamayaa gabadhaydiyey. Hadal xumo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxa aa ka shaqaynaysay iyo wixii aa sheegaysay, Farmaajaa u shaqaynaysay, Farmaajaad jeceshahay, Farmaajaad la jirtay. Anugu hadda waxba kaa sheegi maayo. Gabadhayaan lacaynaan leeyahay. Waxaase rabaa inaan dhaho hooyadii Banaadiraad ahayd, gabdhaha Banaadir joogo dhan inaad ka fikirtay ahayd. Waxaad bilowday ficil aan fiicnayn, waxaad bilowday ficil aan waxba kuu tarayn, waxaad bilowday dadku inay indhaha kugu arkaan. Kuma qaadmin. Waxaase kaa liita ninka xilka kuu dhiibay oo haddii Ilaahay kuu reeyay Madaala. Madaala waxaan ka codsanayaa in dadkaas iyo dadka lamidka, haddii Ilaahay kuu reeyay, xilka laga qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonnimo. Galmudugna waa guulaysatay, dastuurkiina waa guulaystay, ciyaarihiina waa wadanaa, loomana istaagin reer Baydhabo. Waxaan rabaa inaan dhaho Shabeelladaas Xasan oo soo celi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.